Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Yunis Axmed Yunis ayaa maanta Golaha Wakiilada Somaliland ka jeediyay warbixin ku saabsan adeega kaalmo sharci oo xeerkiisa ay wasaaraddiisu usoo gudbisay Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan saaka halkan ugu yimid inaynu xeerka adeega kaalmo sharci ee qabyo qoraalka ah oo aan wasaaradda cadaaladdu hindistay oo ah golaha xukuumadda, golaha wasiiraduna si aqlabiyad leh u ansixiyeen, golaha wakiilada loo soo gudbiyey. Xeerkan waa xeer dastuuriya. Qodobka 28aad faqraddiisa saddexaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday. Salkiisuna waxa weeye in danyartu helaan u doode bilaasha maxkamadaha hortiisa, oo qofka danyartaa iyo qofka taajirkaa ay sharciga u sinaadaan, oo inay noqon in qofka wax haysta un loo yar qabsado oo kii miskiinkaa unu hadhin. Xeerkan waa afar cutub, afartaa cutub iyo 31 qodob. Qodobka koowaad iyo ka labaad ayaa qeexaya waxay kaalmo sharci tahay. Qodobka saddexaad iyo afraadna wuxuu qeexayaa cidda la siinayo kaalmadaa sharciga. Waxaynu ognahay dadkeena reer Somaliland inay danyar u badan yihiin, dadkii ini soo doortanay danyar u badan yihiin. Aada iyo aad xeerkana waxa uu muhiim yahay dadka masaakiinta ee u baahan inay sharciga hortiisa difaacad helaan. Dowladda Somaliland baana damaanad qaaday oo dastuurka hadda damaanad qaaday. Waa wax aan ahayn barye, wax weeye qasab ah in qofku helo adeega. Waxaan jecel lahay inaan aada iyo aad mahadnaqno guddida shuruucda ee golaha wakiilada, cadaaladda iyo xuquuqlisaanka oo iyakuna aada noogala shaqeeyey xeerkan. Maalintii xildhibaana aad wasiiradii aan ka midka ansixinayseen, waxaan halkaa ka ballan qaadnay inaanu xeerar dhaxalgala oo dadka danyartaa aan soo unkurno oo aanu keenno. Xeerkan baahi badan baa loo qabaa. Waxaan jecel lahay inuu jebiyo caqabadda cadaalad darrada ee la cawdo, inuu jebiyo, inuu kalsooni siiyo danyarta siiyo, inuu dhiirigeliyo helitaan cadaalad sugan. Marka waxaan isleeyahay xeerkan xeer aad iyo aad u muhiima weeye, waana xeer aan waqti badan gelinay. Xeerkan damaanad qaad fiican buu haystaa. Miisaaniyadda sanadkan inilii soo gudbiyey uu ku jiraa. Wasaaradda maaliyadda waa uga mahadnaqaynaa inay dareenkaa nala qabaan, ay muujiyaan in xeerkan muhiim u yahay. Qayb ka mid a waliba waxaan jeclaa in wixii aan u qornay xeerkaa in la wadageliyo, laakiin qayb ka mid a baa la geliyey. Xeerkan waxaa damaanad qaad kale u haystaa 5 sano in budgetka lagu maamulayay hay-adaha ama dowladaha saaxiibkana haynaga caawiyaan 5ta sano soo socda. Marka saddexaad, 34 sano Somaliland jirtay oo markii koowaadee xeerkan noocan oo kalea Somaliland yeelanayso oo muhiim u ah dadkeenna. Marka aada waxaan u jecel lahay ansixintiina marka laga tago oo aan codsanayno in la ansixiyo oo dood iyo falanqeyn geli doona, inuu hirgelidiisuna insha Allahu tacaala waqti kooban oo dadkeenu inoo baahan yihiin oon ognahay aynaan dee iska yeelyeelayno, laabtiyo maanka ku hayno inay u baahan yihiin dadku maanta in garab istaag oo codkii ayna siiyeen hiil u noqon doona ayaan qabaa, oo aakhiradeena wax ka tari doona, dowladnimadeena wax ka tari doona, dee wanaag badanna aan isleenahay uu ka dhalan doonaa. Wuxuu xeerkaasi sheegayaa The procedures buu marayaa, guddiyuu sheegayaa in qof walba de iskama helayo adeeg kaalmo sharci. Guddiyo iyo procedure ayaa la doonayaa in la mariyo. Yaa xaq u leh, yaa xaq u lahayn ayaa ka dhalanaysa. Guddiyada wasaaraddu kormeer bay samayn doontaa saldhigyada, xabsiyada, dadka la odhanayo ma la helay xuquuqdii dastuuriga qofka eedeysanaha maxbuuska ma helay. Waa waxyaala dee ka dhalanaya oo xeerku sheegayo. Xeerku wuxuu kala sheegayaa dee korjoogteynta marka laga imaado, fulintiisana dee waxa weeye wasaaradda qayb ka ah. Oo waxaanu diyaarinaynaa looyaro sharci yaqaanaa oo ka hor difaaca dadka masaakiinta maxkamadaha. Xeerka I think wuu hor yaallaa oo kaa haysataan. Waa warbixinada ballaadhan oo muddadaas sanadkan joognay. Day one xafiiska marka nimid waxaanu kabagashanayn xeerka iyo kuwa la midkaa. Oo waxa xeerkan igu dhaliyey, xafiiska muddo koobanaan joogay oo 30 cisho ah, waxaan soo maray dalkeennu 15 xabsi buu leeyahay. 15kii xabsi xaaladihii aan ku soo arkay ayaa waxaa ka dhalatay xeerkeenu muhiim u yahay, oo wuxuu sheegayaa dee xuquuqo badan oo dadka ka maqan. Marka aad waxaan u jecelahay haddii wax loo baahdo la taliyihii wasaaradda waxda shuruucda jooga details gooniya. Waxaan aad iyo aad u jecelahay xeerkaas dalkeena muhiim buu yahay, dowladnimadeena muhiim buu yahay, danyarteena muhiim buu yahay. Waxaan jecelahay, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu ajendaha ku soo dareen si ugu fiicanna loo eego, loo ansixiyo, dhaqangalkiisuna uu si degdega inuugu dhaqan galo oo faa'iido badan baa laga helaya. Waa mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.